Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, intiina sida tooska ugu xidhan barnaamijyada wararka iyo macluumaadka kale ee ka baxa telefishinka qaranka ee Somaliland, waxaad si joogta ah u daawataan muuqaalada, dhacdooyinka, sawirada iyo xogaha rasmiga ah ee ka turjumaya deegaanada gobolada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga. Macluumaadkaasi waxa uu idin siinayaa sawir rasmiya oo ka turjumaya duruufaha habnololeedka iyo waaqiciga dhabta ah ee aad ka go'aansan kartaan sida ay meel waliba xaaladeedu tahay, iyo weliba inay maskaxdiinu idin siinayso sawir xaalad caadiya. Balse waxaan qaybaha barnaamijkan soo socdaa aan ku soo qaadan doonaa deegaano ka mida gobollada qaarkood oo ka sawir iyo muuqaal duwan bulshada kale ee Somaliland, kuwaasi oo aad ka ogaan kartaan waxyaabo badan oo ku cusub indhihiinna, iyadoo aanu ku soo qaadan doono barnaamij gaara oo aan ugu magac daray Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku Xeeran Dad ku Nool. Barnaamijkan Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku Xeeran Dad ku Nool ayaa waxaanu idinku talagalay si aanu tafsiir dhaba idinka siino deegaanadan oo ay ku nool yihiin bulsho ka mid ah bulshooyinka Somaliland oo inaga nolol duwan, duruuf duwan, isla markaana ay haystaan caqabado inaga inagu sahlan, iyadoo aan idinku kala jebin doono barnaamijkan qaybo kala duwan oo aanu ku eegayno xaaladda guud iyo aragtida deegaanadan, mucjisooyinka iyo asaaraarta ku duugan, sida ay yihiin kaabayaasha nolosha ee ka jira halkaasi, mushkuladaha kala duwan ee halista ku ah bulshadaasi, iyo weliba baahida qabsatay dadka ku nool deegaanadan.
Howlaha iminka noogu ximi waxa weeye xawaskii biyaha oo naga go'ay, iskuulkii oo naga dumay oo duufaan nagaga kacay oo burburay.
Waa xanuunsanaya, waan xanuunsanaya, waa xanuunsanaya.
Joojin male, wax kasta waxaanu haynaba ma jiraan weeye. Marka waxa annagunbaa dee tama ciisano ama dhiig joojin daydado oo meelaha dawooyin ka day ama xidhxidh ama adigu si un dee aanu annagu reer miyi samayno, dee caada Soomaali umaanu qabanaa.
Waxa weeye xaaskaygii iyo carruurtaydii intaba halkan ay ku aasan yihiin, lix carruura iyo hooyadu.
Almiclu aniga waxaan qabay gabadha sideed carruur ayay dhashay oo aan midna ka dhammayn. Waxaa heleen waxay ahaayeen xanuun. Markaa sideeddaa qof waxaan u tirinaya wadda xumada.
Waxaa kale oo ka mid ah qodobada aanu barnaamijkan ku eegi doono dhaqdhaqaaqa waxqabad ee ka socda iyo jawaabaha ay ka bixiyeen baahida taagan dadka haya mas'uuliyaddooda, iyo weliba kuwa iyaguna si gaara isugu xilqaamay inay ka damqadaan dhibta bulshadan. Qaybtan ugu horreysa oo aanu ku eegi doono sawirada deegaanada aanu ka diyaarinay barnaamijkaasi Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku Xeeran Dad ku Nool, sida magacoodu ka turjumayo, waa dal aan si rasmiya aynan u gaari karin badkiisa, cabirkiisa iyo weliba inta uu baaxad leegyahay. Balse intii aanu lugta ku marray waxa uu gooyey xawaaratiryaha baabuurkayagu ee aan wadanay 501 kilomitir, taasi oo ka dhigan inaanan gaadhin, waa annagoo ah kooxda telefishinka qaranka ee iyo kooxdii aanu la soconnay, dhulka badkiisa 40% aanan koobin. Deegaanadan ayaa waxa ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah: deegaan xeeba oo ah deegaanka ku dheeraran xeebta ka sii jeeda buuraleyda Cal iyo Guban, oo badkeedu uu ku dheeraran yahay tan iyo xeebaha Xiis iyo Maydh marka loo eegayo dhinaca bari ee laga dhaqaaqo xeebta Berbera. Qaybta labaad waxa weeye qayb guban ah, waxa ay ka soo jeedaa buuraleyda Galcaas, dhabarkana ku haysa deegaanada Oogo. Qaybta saddexaadna waxa weeye deegaanada Oogo oo ah deegaanada dhabarka ku haya buuraleyda silsiladda Golis oo ka bilaabma dhinaca koonfureed ee buuraleyda Miriye iyo Dubeerin, taasi oo haddii aan soo koobo ay qaybahani isugu jiraan xeeb, guban iyo oogo, intubana waa jihada bariga gobolka Saaxil amaba waqooyiga Togdheer, kuwaasi oo deegaanadani ay hoos tagaan gobolka Saaxil, gaar ahaana bariga Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana cidhifka bari ay ka saaran yihiin gobolka Sanaag, iyaga oo meelaha qaarkoodna ka soo gala waqooyiga gobolkaasi Togdheer. Safarkan aan ku maraynay deegaanadaasi oo qaatay muddo 6 caanamaala.
Ayaa waxaan ka koobnayn tobaneeyo qof oo ku safrayey laba baabuur oo laba ka midii ay ahaayeen bahda telefishinka qaranka ee Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, iyadoo kooxda kalena ay isugu jirtay urur mutadawiciina oo ay ku bahoobeen xubno ka mida qurbajoogga Somaliland oo loo yaqaano Muham, oo horay u tegay jiidan, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatooyinka laba dibleeyey bulshadaasi, horraanqaadayna amaba ibabixiyey sidii loo tegi lahaa halkaasi, islamarkaana xilligan ku howlan inay abuuraan waddo isku xidha magaalada Berbera barigeeda iyo deegaanka Raaribuul oo bari ka xiga Berbera qiyaas ahaan 150 kilomitir, iyadoo ay nasiib wanaag ay gacan naga siiyeen telefish ahaan xubnahan qurbajoog ahi sidaan ku gaadhi lahayn deegaanada aan tagnay, islamarkaana ee fursad noo ahayd inaan aragno oo aan idiin soo gudbinno qaybo ka mida duruufaha ka jira deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, deegaanada aan dhex soconnay muddada 3da habeen iyo 3da maalmood ah, waxaan ka gallay buurta Miriye oo ku dhowaad 100 kilomitir dhinaca waqooyi ka weegan magaalada Burco, taasi oo aan ku dhex jiray muddo 4 saacadood ah. Waa buur leh hal waddo oo laga galo oo dhex jibaaxaysa tog dhex mara buurta dhexdeeda oo durdura oo loo yaqaano Toga Miriye, kaasi oo aanu dhex jibaaxaynay biyo rabaanaya oo aan la arkayn meel ay ka soo baxayaan. Toggaasi mooyaane may haysan waddo kale oo la mari karo, iyadoo roobabka xilligan gugu da'ayaana ay dhagxaan culculus iyo kuwo fudfududba ku gooyeen waddada dhexmarta toga gudihiisa. Buurta Miriye waxaa taariikh kaga filan, waxay ka mid ahayd buurihii ay galeen 1984kii ururkii SNM markii ay soo galeen gudaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya, halkaasi oo qayb uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay muddo bila kula dirirayeen gaasaskii ciidan ee Soomaaliya ee deganaa gobolada la odhan jiray waqooyi. Juqraafi ahaana waa goob ay doorteen dad doonaya in ay dad ciidan oo ku hareeraysan ay ka badbaadiyaan naftooda, isla markaana ay ka guulaystaan oo ay hadafkooda gaadhaan. Waxaana si mugle u aragnaa qawyada iyo qaabka buurtaasi ay leedahay. Deegaanadan aan ka gallay buurtaasi Mariye xilligan waa xilli roobaad Eebba ku manaystay raxmaadkiisa, waxaana da'ay roobabku, xooluhuna way dhergayaan. Dadka aan kula kulannayna waxay u arkaan xilli barwaaqo ah, balse annaga waxay noo ahayd inaan ku dhex jirro cimilo kulul oo xeebeed oo dhibaysa naftayada. Taasina waxay ku tusaysaa inay dadku la qabsadeen noloshooda caadiga ah ee annagu aan u aragno inay ka duwan tahay xaaladda caadiga ah. Sawirka deegaanadani waxay isugu jiraan oo intooda badani ay tahay dhul buuraley ah oo xidhan oo ay astaamahooda, muuqaaladooda iyo madabadooduba kala duwan yihiin. Waxaana maskaxdaada ku soo dhacaysa abuurta Eebbe iyo siday u kala gedisan tahay, waayo waxaad arkaysaa goobo buuraley ah oo midabadoodu ay yihiin caddaan, kuwa casaan ah, kuwa hurdi ah, kuwa dooga ah, kuwa huruud ah iyo muuqaallo kale. Xubnaha iyaga socotada ahaa intooda badani waxaabay ka soo xambaarteen noocyo badan oo dhagxaan ah oo ay u malaynayeen inay tahay macdan iyo dahab qaaliya. Buuraha intooda badan waxaa ku dul nool dad, dugaag, xoolo, mid waliba dhinaciisa u qabatimay hab nololeedka halkaasi, kuwaasi oo qaarkood ay qariib ku noqonayso aragtida gaadiidka iyo nooca dadka oo kale ee aan u labisannahay, waayo xooluhu waxay ka firdhanayaan guuxa iyo muuqaalka gaadiidka, dadkuna way kugu soo xoomayaan muuqaalkaaga marka aad istaagto buuraha dhexdooda. Sababtuna waxa weeye qaarkood may arag muuqaalkan oo kale, qaarka kalena way xiisaynayaan aragtidaada iyo inay ogaadaan mawduuca aad u socoto, waayo dhulka ayaan lahayn meel kale oo la maro ama aanu ku badnayn safaradu.
Sidoo kalena dhulka waxaa kale uu Eebba ku manaystay tugo kala duwan oo u badan durdurro biyo ah oo u dhadhamaya ama dhadhamaya qadhaadh, macaan, dhanaan. Waana nimcada ugu weyn ee Eebba ku manaystay dhulkaasi ee ay hodanka ku yihiin dadkaasi, isla markaasna noloshooda qayb weyn ka qaatay. Dhirtuna waxay kale oo si hodana uga baxdaa tugaga iyo durdurrada dhexdooda. Durdurkuna waa ilo biyo ah oo soconaya, hadbana waxay u socdaan meesha dhulku u fooraro. Qaarkoodna waaba kulayl oo aadan gacmaha saari karin, sida biyaha la kariyey ee aynu shaaha ku karsanno. Waxaa kale oo iyaguna muuqaalada deegaanadaasi aanu sawir idinka siin karaa buurar ciida oo bacaada oo socota, islamarkaana dadka iyo xooluhuba ay dirqi ku marayaan, gaadiidkuna aanu haba yaraatee mari karin. Waxaana ciiddaasi u guraysaa sida socotada annaga oo kale, waayo 5 cisho ka hor meeshaad martay waxaad ugu imanaysaa tog ciida ama taago ciida oo sarraysa. Dadka xooladhaqatada ahi waxaabay meelaha qaarkood u isticmaalaan inay degaan buurka ciidda dhakadiisa, amaba waxaabay ka koraan dugaagga sida abeesada oo kale, iyaga oo ka samaysta xeryaha xoolaha. Muuqaalada kale ee ku badan dhulkaasi waxaa ka mid ah dooxooyinka bacaada oo biyomareena oo inta badan ah meelaha ay degaan xooladhaqatadu, waxaanay u soo xagaabaxaan meelaha qaarkood xilliga ay xeebta kulushahay, sida xilliga inagu soo socdo oo kale. Xilliga roobkana waxaa ka baxa ogbaad, balse halista ugu daran ee ay leeyihiin togagaasi ama dooxooyinkaasi waxa weeye inay markay biyuhu marayaan ee daadadku soo rogmadaan xilli roobaadka ay halis geliyaan dadka iyo xoolahaba, dadkana ay qaataan, xoolahana ay ku dhaamaan, waayo ciidda ayaa ah meel jilicsa. Maalintii labaad ee socdaalka ayaga ahayd waxaa safarkayagii muddo 5 saacadood oo habeena goob nagu xayiray tog ballaaban oo loo yaqaano tog xagaleed, taasi oo qadadii loogu talagalay duhurnimadii aanu fursad u helay inaannu gaadhno saqdi dhexe. Sababtuna waxay ahayd tog ka mida togaga aanu ka hadlayno oo soo rogmaday. Sababtuna waxa weeye waxa biyo xoogle ay ka soo rogmadaan guudka buuraha iyo meelaha kale ee ku xeeran. Fursadna waxay biyahaasi u haystaan inay maraan togaas dhexdiisa oo keliya. Sawirkanna waxa uu hordhacu yahay in haddii aad la kulanto xaalad ka baxsan xaaladaha caadiga ah, adiga oo ku nool goob ka mida goobahan aan hadda ka hadlayno, in dhibta ku haysataa xalkeedu uu qaadan doono wakhti aad u dheer. Sababtuna waxa weeye duruufaha xayiraadeed ee ka jira deegaanadaasi, gaar ahaana waddooyinka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha.
Aad iyo aad waxaanu codsanaynaa in waxyaabaha ay nagu hayso wadala-aantu ee aad iyo aad nolosha faraha ba'an ugu haya in wixii nalagala qaban karo si tamaruca iyo si dowladnimaha iyo si shacabnimaha iyo si islaamnimaha iyo si dhaqmashanimahaba wadooyinka wadaxumada ka jirta eriyada iyo nawaaxida in wixii ka qayb qaadan karaaba ay nagala.
Meelaha qaarkood waa dhuldaaqsimeed ay dhirtu ku badan tahay, inkastoo xilliga roobka aad arki kartid baadka iyo tayada dhuldaaqsimeedka, balse marka loo eego dhuldaaqsimeedka joogga sare sida kuwa gobollada Togdheer iyo Sanaag, ma laha dhir badan oo hodana. Meelo ka mid a dhulkaasi deegaanadan aan ka hadlayno weeye, gaar ahaana dhulxeebeedka sida xeebaha Karin iyo dhulxeebeedka bari kaga qabsan, waa dhul kulul oo aadan xamili karin heerka cimilo ee ka jira. Xoolaha iyo dadkuba way ka duruuf duwan yihiin meelaha dhigooda, balse xaaladani iyaga kuma hayso wax dhiba, waayo waxaad arki kartaa dad xilli duhura oo ciriida kabahooda gacmaha ku sita oo lugaynaya, amaba xoolahoodii wada, amaba howlo kale ku howlan, iyo weliba kuwo iyaguna howl maalmoodkooda caadiga ah ku guda jira, halka annagu aanu baabuurka gudihiisa dhib badan inagu haysay.
Cabdilaahi, kabihii baad gacanta ku sidataa, maxaad kabaha ula baxday?
Waan soo maadhay wayaan waan siin karana ma joogo.
Hayaa.
Karana dama joogo.
Haa.
Ina waxaan Faraska
Caguhu aanay aadan dareemaynin in maaragtay qarar iyo kulayl iyo miyaadan cagahaagu dareemaynin?
Waxaan dareemaya imika dee.
Muuqaalada iyo sawiradani kuma eka oo keliya dadka, xoolaha iyo dabeecadda deegaanka, balse hoyga iyo muuqaalka magaalooyinka iyaguna waa kuwo ka dhisma duwan ama ka muuqaala duwan magaalooyinka hawdka oo kale, waayo waxay ka samaysan yihiin ciid iyo dhismo qori ah oo farsamadoodu ay ka duwan tahay hab loo sameeyey hababka inta badan aan aragnay. Intooda badanni waa cariishyo ciid ka samaysan iyo agab kale oo dhira. Sababtuna waxay tahay waa ciid aan roobku mili karin, waxayna xilliga dhaxanta soo celisaa kulayl, halka xilliga kulaylkana ay tahay qabow. Tafsiirka aan ka bixinay muuqaalka deegaanada uu ku jihaysan yahay barnaamijkan Dalqarsoon iyo duruufaha ku xeeran dad ku nool kuma dhamma aragtida guud ee aad u baahan tihiin in la idiin sawiro, balse waxa uu deegaankani qaarkii leeyahay calaamado iyo mucjisooyin rabbaaniya, asraar aan duugoobin iyo weliba sheekooyin dhaqan oo ay ka tageen dadkii sabanadii hore ku noolaa ama laga soo wariyey, kuwaasi oo majaajilo iyo madadaalo iyo weliba qosolle. Calaamadaha qadiimiga ah ee aan indhahayaga saaray waxaa ka mid ah qubuuro ay ku aasan yihiin sheekhyada magacyo badan leh oo badi ay ka soo jeedaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshooyinka deegaan ahaan dega gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Sanaag, kuwaasi oo intooda badan waxaa hadda ku sugan dad ilaaliya oo u adeega qabuuraha qaarkood, taasi oo kuu sawiraysa inay weli baaqi yihiin dad xusuusta ku sii haya waalidiintoodii hore. Waxaa iyaguna ka mid ah aasaaraha qadiimiga ah taallooyin kala duwan oo aan la garanayn waxa ku aasan. Dadka qaarkii waxaabay aaminsan yihiin inay dowladihii xilligii gumaysiga ahaa joogi jiray dalkii la odhan jiray Soomaaliya ay ka dhigteen calaamado ay ku aqoonsadaan goobo macdan iyo waxyaabo qaali ay ku jiraan. Dadka qaarkoodna waxaabay rumaysan yihiin in dadkii xilligii hore marka la aasayo lagu aaso buuro dhakadood, taasina ay tahay caado hore oo lagu sharfayo aaska meytida. Haddaba waxaa xusud mudan marka laga hadlayo taallooyinka aan aragnay inay jirto laba taallo oo ku yaala buuraha loo yaqaano Miriye oo loo kala bixiyey Araweelo iyo Oday Biiqay, kuwaasi oo ku yaala dhinaca bidix ee waddada aan maraynay ee toga Miriye. Waa laba taallo oo dadka iyo gaadiidka waddadaasi maraya ay caado u tahay in qof waliba dhowr dhagax uu ku tuuro, gaar ahaana taallada Araweelo, balse iyada Oday Biiqay laguma tuuro. Sababtuna waxay tahay in qofkii tuuri waaye dhowr dhagax uu shaydaan la kulmaayo. Waxaa kale oo ka mid a buqcadaha qadiimiga ah ceelal biyood oo caan ku ah nafaqaynta xoolaha, gaar ahaana geela, kuwaasi oo durduro ay geelashu badanaa fadhiistaan xilliyada karinta ee geela la doonayo inuu gulaanka oo ah nooc ka mida cuntadiisa lagu daajiyo biyo adag, sida ceelka Laasgaal, ceelka Xadhaadhe iyo ceelka loo yaqaano Ceel Dhamasle. Sidoo kalena waxaa ka mid a sheekooyinka lagu qoslo ee aan kula kulannay goobihii aanu socodka ku maraynay, gaar ahaana buurta Miriye dhexdeeda, bogcad ay yaalliin oo ay ku go'an yihiin laba dhagax oo waaweyn oo aad mooddo kantarool ama isbaaro, isla markaana dhagax weyni uu dusha ka saaran yahay oo uu u dhow yahay. Sida ay noo sheegeen dadaan kula kulannay goobtaasina, waxa ay noo xaqiijiyeen in dhagaxa labada dhagax ee rid ku go'an waddada dushiisa saarani oo aad moodayso inuu soo dhacayo markaad kor u eegto, balse awoodda Ilaahay uun halkaasi ay ku hayso, inuu dhakadiisa fadhiisan jiray nin deegaankaasi Deganaa oo deegaankaasi keenay fikradda loo yaqaano cashuurta ee ay dowladuhu qaadaan. Odaygaasi oo la odhan jiray Bulaala Baarjeex waxa uu ahaa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, nin cawaandi ah oo awood badan ku leh deegaankaasi. Waxa uu fadhiisan jiray dhagaxa weyn ee ka sarreeya labada dhagax oo ku yaala meel cidhiidhiya oo u eg sidii dhagax dul saaran meel fig ah. Waxaanu ku qasbi jiray safarada awrta ah ee maraya waddada cidhiidhiga ah ee ka yimaada xeebta iyo Guban kuna socda Burco inay cashuur dhigaan barta kantaroolka labada dhagax dhexdooda, amaba ay dhagax ka mida saaraan. Haddii kale uu ku soo dayn doono dhagaxa sare ee uu dusha ka saaran yahay, kaasi oo odhan jiray saara dhagaxa dushiisa wixii aad bixinaysaan. Kadibna safaradu ay ka cabsadaan inuu waddada dhagaxa ku soo rido oo gooyo oo ay awrtu ku xayiranto ama ay safarkoodu halkaasi uu kala kulmo mushkilad. Sidaasina ay ku saari jireen dhagaxaas uu calaamadiyey dushiisa wixii khidmada ee ay bixinayaan. Goobaha kale ee qadiimiga ah ee astaanta mucjisada leh waxaa kale oo ka mid ah goob loo yaqaano Gaha. Waa goob ku taalla waddada Karin halka ay marto. Waa goob ay ku shubmaan biyaha ka soo rogmada deegaanada Guban iyo weliba buuraleyda silsiladda Golis ee durdurrada ah. Biyahaasi waxay gelayaan amarka Ilaahay god yar oo afkiisu la og yahay calaacal qof dhallinyaro ah, lamana arko godka hore meel ay biyuhu kaga shubmayaan, laakiin waxaad dareemaysaa inay biyaha soconayaa godkaa yar aanay meella u dhaafaynin. Arrinta kale ee ka yaabka badani waxa weeye, biyahani marka ay godka hore galaan waxay ka baxayaan laba god oo kale oo mid waliba cabirkiisu u jiro ilaa iyo 50 mitir oo ka kala xiga jihada waqooyi iyo jihada koofureed, oo iyagana afkoodu uu la cabir yahay godkii hore. Laakiin waxa ay kaga duwan yihiin labadaasi god, biyuhu waxay isu beddelayaan kulayl aadan taaban karin oo aad u bayla, sida goobta loo yaqaano biyo kulule ee duleedka Berbera ee dadku ay isku daweeyaan oo kale ayay calaamadaheeda leedahay. Waxaa loo tagaa goobtaasi caafimaad ahaan. Dadka qaarkiina waxaabay kula tacaalaan cudurrada lafa xanuunka, muruqa, curuqaha iyo kuwo kale, sida ay noo caddeeyeen dadkii aanu goobtaasi kula kulannay.
Laakiin waa meel biyihii dooxada intaa leega ay ku dhammaadeen oo dhul hoosa, haddana biyo kulul oo cajaa'ibi ka soo baxayaan. Biyaha dawaa loo isticmaalaa, markaa daawo ahaan ayaa loo isticmaalaayo dadka laf xanuunka qaba ama tufta qaba ama romatism iyo halkaa ka samaysan berked waqtigii qaxoontiga lasoo raray berked loo sameeyey oo dadku ku dabaashaan oo ku qubaystaan marka ay u yimaadaan xanuun. Markaa ceelka ayaa biyaha ku shuba. Iminka geela ayaa laga ooday, halkaasuu ku yaallaa. Deegaanka halkaa ka muuqda buurta hoosteeda ilaa wareegga oo buuraha hoostoodana waxay ahayd degaan la wada degan yahay oo dadkii 75kii ku caydhoobay ee dadkeenna ahaa ee u badnaa gobolka Togdheer iyo gobollada Sanaag iyo Sool ayaa qaar la dejay. Halkan waxaa ku yaalla oo kale garoon diyaaradeed oo diyaaradihii markaa wakhtigaa ay Ruushku lahaayeen ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isticmaalaysay baa ku soo degi jiray.
Goobtan iyada ah ama Gaha, dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ka samaysay goobo dalxiis oo biyahan kulul lagu qaboojiyo, barkada hadda dhisan, dadka ajaanibtuna ay ku dabaashaan, iyadoo xilligan lafteeda Ay dadka shisheeyahay dalxiis u tagaan.
Waxaa kaloo isaguna goobtaasi ka mid ahaa dadka safarkaasi qaybta nagala ahaa oo deegaankaasi Xagal naga soo raacay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, Jaamac Samatar Warsame Haakida. Jaamac waxa uu ka mid ahaa dadkii xilligaasi Injineer Faarax Xuseen uu ka warramayay 1975-kii la keenay goobtan ee kuba noolaa. Isagoo ka warramayana xilligaana waxa uu yidhi:
Annagu waxaanu ahayn dadkii la keenay gargaarkii 1974kii bay ahayd. Run ahaantii waxay ahayd meel ummad fara badan la isugu keenay. Waad arkaysaa xabaalo fara badan oo haddee dadkii isu yimi, dhallaanku aad iyo aad waktigaas iyadoo dadku diifaysan yahay oo tabcaan u yahay ayaa la keenay. Marka dhallaanka intiisii badnayd iyo dadkii waayeelkaaba way ku baxeenay. Waqtiyada xagaagii oo kaleeto laguma dabaasho oo waxa weeyaan dadkaba diirku waa ka dhaco. Caafimaad ahaanna waxay leeyahay waxaa ku jira baa la yidhahdaa calcium, lafaha u wanaagsan iyo neerfayaasha ayaa ku wanaagsan. Marka waqtiyada dalxiis fara badan ayaa iman jiray oo nimankii Ruushka ahaa ay u badnaayeen.
Annaga laftayaduba waxaannu tijaabinay biyahan kooxdayadii socotada ah haddii aanu nahay. Waxaabaannu u adeegsanay caagado aannu ku dhaansanno biyaha oo inta la qaboojiyo lagu qubaysanayo. Asraarta kale ee ku duugan deegaanada aannu dhex jibaaxaynay waxaa kale oo ka mid ah noocyada dhagxaanta iyo buuraha oo mid waliba ay cayn gaara tahay oo aad moodaysid noocyada macdanta oo kala duwan. Baabuurta aan wadanay waxaa laga soo buuxiyey dhagxaan kala midab duwan oo aannu fulayno kollayba inaan lagu qadayn oo ay wuxuun ka soo baxayaan haddii la geeyo meel ay joogaan dad garanaya ama qalabkooda haysta. Mid ka mida dadkii safarka nala ahaa oo isagu soo qaatay xantooba dhagxaanihii waxaabuu waayey xilligii aanu safarka ku guda jirray qaar ka mid ah. Taasina waxay keentay inay muran xilliyab kala duwan soconayay ay ka dhex abuurto kooxdaasi in dhagaxaasi uu ku lumay kooxda dhexdiisa.